Iyadoo ay socoto isdiiwaangelinta codbixiyayaasha ee ka socota guud ahaan dalka Somaliland, ayaa wareeggii hore ee isdiiwaangelinta codbixiyuhu ay ka soo gebagabowday gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, iyadoo ay bilaabantay wejigii labaad ee diiwaangelinta ee gobolka Maroodijeex. Komishanka qaranka oo ay weheliyaan saddexda xisbi qaran ayaa ka warbixiyey sida ay uga socoto guud ahaan gobolka Maroodijeex, waxaana ay si wada jir ah shacabka reer Hargeysa iyo guud ahaan gobolka Maroodijeex ay ugu baaqeen in ay si habsamila ugu soo baxaan uguna soo dareeraan diiwaangelinta codbixiyaha ee ka socota gobolka Maroodijeex.
Wejigii koowaad ee diiwaangelintu uu ka soo dhammaaday gobolkan Maroodijeex ee uu ka socday, waxaa inoo soo hoyday xalay ilaa saqdii dhexe ilaa saaka waa berigii goobo dhan ilaa 104 goobood oo ahaa goobihii aynu diiwaangelinta ka bilownay, ee ha ahaadaan Cadaadley, Dacarbudhuq, Daarasalaam, Sabawanaag iyo Faraweyne, ee ahaa ka baxsanaa degmada Hargeysa iyo degmada Sallaxley ayay inoo soo hoydeen. Markaa weji ka mida wejiyadii gobolka ayaa si khayr badan oo nabadgelyo ah runtii inoogu soo hoyday.
Degmo waliba tirada hadda ka soo baxda ayay hadhowta ku yeelan doonaan sanaaduuqda codaynta. Yaan la caban hadhow, aan la odhan degmo heblaayaa loo badiyey sanaaduuqdii codaynta. Degmo walba Hargeysa waxaan u sheegaynaa inay diiwaangelinta 100% ka qayb qaataan si ay u helaan nambar badan, sanaaduuq badan oo hadhowta dadka u fududaysa inay isdiiwaangeliyaan, inay doorashada si fiican u gutaan. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku dardaaraynaa dadka Hargeysa ku nool, shanta xaafadood ee Hargeysa, diiwaangelinta inay 100% ay ka qayb qaataan.
Waxaynu galnay qaybtii labaad. Saddexdii gobol aynu soo marnay waxba dib ugu noqon mayno, hadday farsamo tahay, hadday dadweynaha tahay, hadday dowladda tahay, waa laga qayb qaatay, si wanaagsanna waa looga soo baxay. Hargeysa markaanu nimi, waxaad moodaysaa toddobadan cishee hadda Hargeysa ay ka socotay gudaheedu inaanan sidaanu jeclayn aan socodku ahayn, laakiin waa laga yaabaa inay dub loo dhigto oo dadweynuhu dub u dhigtaan. Laakiin waxaanu dareen halkan ka celinaynaa waanu la qabnaa asxaabta in xaggaygii farsamadu ay weli sidii tahay oo farsamadu aanay waxba inaga maqnayn, qalabkii inoo yaallo, agabkii inoo yaallo, shaqaalihii inoo joogaan, ciidankii nabadgelyadu nabadgelyadii ilaalinayaan oo ay nabadgelye Hargeysi tahay, haddana laga rajaynayay in dadku ka bataan.
Dhanka kalena waxaa iyaguna ka hadlay axsaabta qaranka ee saddexda xisbi qaran oo iyaguna ka warbixiyey sida ay uga socoto gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laba nin oo reer bari gobollada bariga oo komishinka qarankaas ka raacnay, Siciid Cali Muuse waxay ahaayeen iyo Maxamed Jaamac. Galbeedkaanu soo marro, inta badan waxaa la isku xanaakadan jiray barina dhul baa jira, galbeedna dad kolka la kaftamayo. Inaga markaa kaftana waa dhulna ma jiro, dad ma jire, maxaa ku faanaysa bay yidhahdeen. Maroodijeex iyo galbeed dadna ma jiro, dhulna ma jiro. Wixii aanu soo aragnay wax noocaa way buuha. Caasimadii laga siisan maayo, waa ninkii hebel necebow dee cod ku bedel, guryahana ha laga soo baxo. Arrintaanu diranaa waa taa.
Gobollada kale oo dhammina kuma faraxsana inaad ka badataan gobol qura. Sidaa aawadeed, maadaamuu arrinku sidaa yahay, waxaan idinka codsanayaa oon idinkula dardaarmayaa markii wiiggii hore idinsoo dhaaf ee wiiggii dambe bilaabmay inaad wiiggan dambe isdiiwaangelisaan, si wanaagsan aad isu diiwaangelisaan, farihiinna iyo tiradiinna iyo cududiinna la arko. Wiiggii hore waxaad ahaydeen wagash wagash baad ahaydeen, dadkuna way idin eegayeen, manaydaan soo bixin. Wiiggan dambe weliba dumarku waa 60% waddanka. Dumar laguma arag magaalada Hargeysa saf ku jira, way ku yaraayeen. Inamada dhalinyarada ah ee quruxda badan ee aada u xaragoodana laguma arag.
Waxaa bilaabmay un fayskii labaad oo ah Hargeysa inuu kasii shaqayso gudaheeda oo 80 goobood ku dhow ay ka shaqaynayaan. Waxaa iyaguna jira goobo, sida ay inoo sheegay komishku, xuduudka, meelaha xuduudka iyaguna ka shaqaynaya oo wareegaya. Ujeeddada in waxaasoo dhan loo sameynaya waxa weeye inay dadku isdiiwaan geliyaan oo inuu isdiiwaan geliyo u baahan inaanu waayin meeshii uu iska diiwaan gelin lahaa.